Podiumkan kolley aniga ima cusbo, 10 sannadood iyo dheeraad baa halkan shaqadan baarlamaanka aan kasoo shaqaynaya, sidaa la socotaan. Runtii waxaan runtii aada idinka hambalyaynayaa inaa golo qurux badan oo wanaagsan oo aad dibna u habaysateen, nala wareegteen. Anagu 2005-tii markii nala doortay, halkan qol yarood nimankii la odhan jiray gulwadayaashu lahaayeen oo Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaalo dhisay baan nalagu wareejiyey. Shir guddoonkuna halkaa dambe marti sharaftaasu fadhidaa buu qol yar ku lahaayo, isna halkaasay fadhiyi jiray. Marka maanta dee waa golo qurux badan oo aada u dhalaalaya, waana horumarka dalkeenu marba marka ka dambaysa uu samaynayo. Waxaa runtii aan idiin sheegayaa 20-kaa, dhowr iyo tobankaa sannadood kolley dee 45 xeer oo dalka lagaga dhaqmo ayaan wax ka diyaariyey oo dadkii ka shaqeeyey sidaan imika u shaqaynaysaan oo kale aan ahaa. Qaar ka mid ah personally anigaa curiyey imika dalka lagaga dhaqmo, qaar guddi ahaan baanu ka curinay. Xeerka ugu muhiimsanay, maadaama guddoomiye bangigu joogo Central Bank, ugu muhiimsan halkan carab ku dhufanaya waxa weeyaan xeerka maamulka bank, xeerka bangiga dhexe, Central Bank Act. Aniga iyo xildhibaan Salabaad Cawad Cali Bukhaari iyo guddidayadii 6 bilood baanu xeerkaa diyaarinaynay. 150 wuxuu ka kooban yahay qodob. Waxaa 94-kii xeer lagu aasaasay oo 30 qodoba ayaan ugu nimi, kaasaan u bedelay. Dowlado badan iyo safarro dibaddaa baan u gallay. Intaa backgroundka waxaan idiin sheegayaa un in dee xubin ka mida golaha iminka aan wasiir ahaada inaan ahaayo shaqadana iminka haysaan aan qaranka usoo hayn jirnay. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya idin magacaabay inaan dadweynaha iyo ummadda ugu adeego, waa wasaarad aada u ballaaran, waana halbowlihii nolosha, waa wasaaradaha adeegga qabta ee aad taqaaniin ugu sii muhiimsan, waayo caafimaadku dee marka qofku xanuunsado ayuunbaa caafimaadka u baahdaa, waxbarashadu dee biyuhu, laakiin subax kasta iyo galab kasta iyo waqti kasta waa loo baahan yahay. Sidaa awadeed bay tahay ta ugu muhiimsan. Marka waxaan in yar idinka taabanayaa qorshaha, waxaanan dib ugu yar noqonayaa sidii ay ahayd xaaladeedu. Maaha aniga ee waxaan doonaya inaan ilaa 10 sannadood dib ugu noqo. Halkan waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ah oo imika fadhiya, Siciid. 2010-kii wuxuu ahaa agaasimihii guud ee markaa loo magacaabay wasaaradda, isaga iyo Xuseen Cabdi Ducaale. Waxa ay la wareegeen 50 ceel oo dalka oo dhan, ceelasha dhaadheer. Maanta waxaa dalka ka jira oo 10-kaas sannadood ama 11-kaas sannadood 503 ceel oo dhaadheer. Marka taasuna waxay ku tusaysaa sida ay horumarku u socdo. Markaad halkaa ka qiyaas qaadato, waxaa baahida ugu weynee qorshaysan ee aan anagoo taaga duulayna qorshaynay waxa weeye, waddankeennu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaay, aanaanu doonayno inaanu sii dardar gelino. Mid waxa weeyaan ceelasha imika 500 ah 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 oo ceel, si marka abaartu dhacdo looga faa'iidaysto underground water, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, waayo haraadku yaraanaya haddii tuulo wal ama biyo ay leedahay ceel ama meel ku dhow ceel leeyahay. Taas waa qorshaha. Marka budgetka dowladda iyo laysla kaashado iyo dunida kale iyo hay-adaha waa la samayn karaa, waana qorshayn. Qodobka labaad waxa weeyaan sida iminka miisaaniyadda idin hor taallaa ka muuqata. Miisaaniyadda waxaa ku jira balliyo badan, waxaa ku jira ceelal. Waa qorshe sanad ah. Marka waxaa ceelasha iyo labadaba loogu daray, balliyadana loogu daray, waxa weeyaan balliyadu xilliga dee roobabkana waa laga faa'iidaysanaya, underground waterkana waxbay ka tarayaan.
Sidaa awadeed meelaha biyaha dhaadheer laga waayo in iyadana baliya loo bedelo. Qorshaha saddexaadna waxa weeyaan biyo xidheenno in dalka loo sameeyo. Biyo xidheennada waxaa loo sameynayaa, in badan baa dumuuxaadkaa iyo doonistaasu ay dalkeena ku jirtay, laakiin weli lagama dhabaynin. Biyaha qulqulaya ee togogaa in la xidho. Waxaa jira daraasad la sameeyey oo lagu dhaqmi doono oo lagu qiyaasay 30 milyan in halkii dhaamba $30 milyan ay ku bixi doonto, oo iyadoo book 200 oo page ah imika wasaaradda taalla. Taas waxaynu la kaashan doonaa wixii inagu aynu diyaarsanayno iyo waxaynu adduunka la kaashanaynaba. Daraasaddaas waxaa loo gudbiyey oo Jimcihii aanu ka wada hadlaynay World Bank, iyaguna daraasad kaley sameeyeen oo iyaguna 600 oo page oo $3 milyan ku baxday oo biyaha qulqulaya togaga in la qabto ku saabsan. Qorshahaas qorshaha dheer buu noqonayaa, 5 sannadood ha qaato, ha ka yaraado, ha ka bato, laakiin waxa weeyaan waa qorshe ay tahay daruuri in dalkeena laga dhaqan geliyo. Haddii 10 dhaam noqdo, waxaa laga yaabaa 400 ilaa 300 oo milyan inay noqdaan. Marka taasuna waa qorshahaas. Waxaa ugu horreeya la qabanayana waxa weeye inaad daraasadii iyo weelkii iyo study-gii aad samaysa. Kaasaa la diyaariyey, annaguna waa dardar gelinay. Wakti kastaa qaadatee, waa haddii Alla ka dhigo waa suuro gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladduna arrimahaas si nationalaba insha Allahu ay tahay inaynu uga wada shaqeyno. Qorshaha haddaan intaa kusoo koobo, waxaan qodob kale ku darayaa wakaaladaha oo iyagana ah halka adeega tooska ah bulshada magaalooyinka ay gaadhaan. Wakaaladuhu waxay hoos yimaadaan wasaaradda, marka laga yimaado wakaaladda Hargeysa oo toos madaxtooyada hoos timaada ilaa xilligii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wakaaladuhu waa halka dadka biyaha ka waraabisa magaalooyinka. Wakaaladuhu aad bay u badan yihiin, waanay korayaan. Ilaa 5-tii sano, 4-tii sano dambeeyey, ilaa 13 wakaaladood baa lagu daray wakaaladii hore jiray. Kuwa wakaaladaha waaweyn siday dadka adeegooda u gaadhsiiyaan, waxaanu iyana samaynay guddiyo bil kastana si joogta ah ayaa ay warbixin kusoo gudbi doonaan. Saddexdii biloodna shir weyn oo wakaaladaha baanu ku qaban doonaa xarunta wasaaradda. Waxaanu toosin doonaa maamulka, nidaamka maamulkooda iyo nidaamka dhaqaalahooda, financial systemkooda. Waxaanu kordhin doonaa siday adeega u kordhiyaan. Hadda way korayaan magaalooyinka o dhan, biyahooda way korayaan. De waa la socotaan Hargeysa, Berbera, Burco, Boorame, dhul badan. Marka kuwaana saasaan u qorshaynay adeegaas dadka si toosa hufan u gaaro. Gabagabadii waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, waxaan iminka sheegay dhaaman waaweyn oo aynu u baahanay inu qodno ilaa 300, 400. Waxaan markaa xildhibaan ahaan idiin soo jeedinayaa shaqooyinka ugu weyne dadweynihii baa ka wakiil tihiin, sida qodobka 39aad ee dastuurku dhigayo, baahiyaha jira ee gudaha marka laga yimaado dibaddana waa la wadaagi kartaa wixii dadkiina ka cabanaya. Marka Soomaaliya oo aynu dee iminka dhudhunkay nagaga xidhan, sanadkii waxaa la nabadgelye ilaalin lagu siiyaa $1 billion. Nabadgelye ilaalintaasu mashruuc bay iska noqoto, waxba kama xaasilaan. Magaceediina waa la sheeganaya.
Noo soo gebagabeeyey.
Kelmaddaas waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, $1 billion hadday sanad kasta siiyaan oo sanadlaa, hadday 500 oo milyan ama 400 oo milyan beesha caalamka biyaha inoogu qodaan, waxay noqonaysaa inaynu waxaas oo dhan 100 sannadood soo socda ka fargalin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad resolution arrintaa international community ku saabsan aad soo saartaan. 2008-dii markii qaraxu uu ka dhacay Hargeysa, grade-keenna hoos bay u dhigeen bulshada caalamka. Halkan baaq baanu ka soo jeedinay, resolution aan adduunyada u diray 2008-dii markii qaraxu qaraxyada ka dhaceen. Baaqaa waxaa lagu waajihiyey Security Councilka aan u dirnay. Security Councilka waxaan ku nidhi, haddii terrorist nagu soo duulay oo dhibaatana gaadhay, inaad nagu ciqaabtaan may ahayn oo grade-kayga hoos u dhigtaan, laakiin waxay ahayd inaad waxtar noo geysataan. Waxaan kusoo markaa baaqaas idinkana inaad nagu caawisaan oo dee dadkiinniina ku caawisaan dhaqaalaha socda ee dunidu qulqulaya ee soconaya Soomaaliya ku baaqi, inaan idinkuna baaqiyo Baarlamaanka magaciisa idinkoo isticmaalaya.
Aad buu mahadsan.
Qodobka igu dambeeya waxa weeye, anigu waxaan u soo jeedinayaa inaan codsi aniga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad noo ansixisaan miisaaniyadda idin hortaalana, inay labadaba isku kaya raacisaan oo noo ansixisaan saan ugu shaqeyno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.